Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, wararka saaka idin haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya oo shacabka ugu baaqay inay u diyaar garoobaan ka hortagga caabuqa coronavirus oo kiiskii ugu horreeyay laga helay dalka. Dad loo qabtay taliyihii sirdoonka Somaliland oo gobolka Sool oo xalay lagu dilay magaalada Laascaanood. Taliska ciidamada xoogga oo war ka soo saaray rabshadaha dad ay ku dhinteen oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah hogaamiyayaasha mucaaradka oo shacabka la wadaagay fariimo wacyigelin ah oo la xiriira coronavirus. Ciidamada xoogga oo saakay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Tallaabooyin dheeri ah oo lagu xakameynayo fayraska corona oo lagu soo rogay dunida oo dhan. Dowladda Mareykanka oo kordhisay dhaqaalaha lagula tacaalayo corona. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waa 17-ka bisha saddexaad 2020. Intaa waxay ahaayeen warkeena intii ugu waaweyneyd. Markaana kusoo dhawaada warkeena oo intaa ka faahfaahsan. Warka subax waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shukur Caabi Cabdi ah ayaa idinla socodsiinaya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka ugu baaqay inay u diyaar garoobaan ka hortagga caabuqa coronavirus oo kiiskii ugu horreeyay laga helay dalka. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya warka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray baaq ku socda shacabka Soomaaliyeed, kaas oo ku saabsan cudurka koroonaha oo markii ugu horreysay shalay laga helay qof qaba caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ayaa xusay in caabuqan uu ku faafo dalal badan ay diiwaangelisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya bukaan laga helo oo ah muwaadin Soomaaliyeed. Arrinkaas ay tahay inuu feejignaan dheeraad ah u horseedo shacabka dowladda Soomaaliyeed iyo siday uga midoobi lahaayeen xakameynta iyo ka hortagga cudurkan. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan talooyinka caafimaad iyo awaamiirta dowladeed ee laga hortagayo faafidda cudurkan, oo ugu horeyso in la yareeyo isu socodka safarada iyo isu imaanshaha laga maarmi karo, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa xusid mudan in labada dal ee deriska aan nahay ee Kenya iyo Itoobiya iyaguna uu saameeyey. Waxaa nala gudboon marka oo nalaga rabaa inaan u diyaar garowno sidii cudurkan uusan ugu faafi lahayn dalkeenna, maadaama waddamo inaga horeeya dhanka caafimaadka ama xagga caafimaadka ay maareyn la'yihiin kalana kulmeen caqabada aad iyo aad u badan. Haddana dowladda Soomaaliyeed waxay isku dayeysaa wax kasta oo suurtagal ah oo dadaala sidii ay uga hortegi lahayd ama ay u joojin lahayd inuu faafo cudurkan, iyo inay ku dadaasho badqabka iyo caafimaadka bulshadeeda. Xukuumadda iyo hay-adaha dowladda oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka waxay dadaalka ay ugu sarreysa ku bixin doontaa sidii looga hortegi lahaa inuu waddanka ku faafo cudurkan. Haddaba ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay marka koowaad ku dadaalaan badqabkooda iyo caafimaadkooda, iyagoo raacaya tilmaamaha iyo fariimaha ay wasaaradda caafimaadka sida joogtada ah ay ula wadaagto. In loo hoggaansamo wareegtooyinka iyo tilmaamaha rasmiga ah ee ka soo baxa wasaaradda caafimaadka si ay bulshada uga fogaato wax kasta oo fududeyn kara ama faafin kara cudurkan. In bulshada dhammaan ay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkan. In laga fogaado isu imaanshaha iyo kulamada aan muhiimka ahayn si looga taxadaro inuu cudurkan dalkeena uu ku faafo. In la hakiyo safarada aan muhiimka ahayn ee lagu imaanayo ama looga baxayo waddanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba, tani markii cudurka corona oo ka dilaacay qaar ka mid ah wadamada Afrika, gaar ahaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya, waa dalalka Kenya iyo weliba Itoobiya, ayaa Soomaaliya waxaa soo wajahay walaac xoogan, iyadoona ugu dambeyn shalay qof qaba cudurkaas laga helay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha oo maalmihii lasoo dhaafay qofkaas lagu hayay, isagoo ka mid ahaa afar qof oo laga keenay wadanka Shiinaha. Waxaana wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay talooyin fara badan ee u jeedinaysay shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo looga hortagayo in caabuqaas uu markaasi ku faafo qeybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Dad ayaa loo qabqabtay taliyihii sirdoonka Somaliland ee gobolka Sool oo xalay lagu dilay magaalada Laascaanood.
Rag hubeysan ayaa dhanka koonfurta ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ku dileen taliyihii ciidamada sirdoonka Somaliland ee gobolka Sool, Cabdiqani Guhaad, kuwa oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xilliga taliyaha la dilaya uu kasoo baxay salaadii cishaha, islamarkaana uu ku sugnaa gurigiisa hortiisa, waxaana booliiska magaaladaasi ay sheegeen in dilka taliyaha dad loo soo qabtay. Taliyaha booliiska gobolka Sool ee maamulka Somaliland, Axmed Cabdulaahi Cabdi, ayaa sheegay in kadib dilka taliyaha howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska magaalada Laascaanood ay tiro dad ah usoo qabqabteen dilka. Wuxuuna sheegay in taliyaha in ilaa iyo saddex ruux oo lagu tuhmayo dilkaasi ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana ay ku wareejin doonaan hay'adaha garsoorka Somaliland si baaritaano dheeri ah loogu sameeyo. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii qarax gaari loogu xiray lagu dilay magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gudoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in amniga magaalada uu faraha kasii baxayo bilihii ugu dambeysay. Weli warkaas waxaad la socotaan. Qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha mucaaradka ayaa shacabka la wadaagay fariimo wacyigelin ah oo la xiriira caabuqa coronavirus. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warka.
Kadib markii la xaqiijiyey in kiiskii ugu horeeyay ee cudurka coronavirus ah laga helay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ah waxa ay bulshada Soomaaliyeed la wadaageen fariimo ku aadan sida ay uga hortagi karaan faafitaanka cudurkani. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga hortago faafista cudurkan coronaviruska ee dalka soo gaaray. Waxa uu soo bandhigay muuqaal ku aadan sida ay shacabka isaga dhaqayaan gacmaha si looga hortago faafista cudurka, taa oo uu tilmaamay inay horey usoo jeedisay WHO.
Kow, marka ugu horeysa waxaan dhaqaynaa biyaha ayaan gacanta ku dhaqaysaa, gacmahaaga nadiif ah, shaambo iyo saabuun wixii aad haysato. Gacmahaaga ayaad calaacasha qaybta kore aad dhaqaysaa, calaacasha kale kabacdi waxaad meeraysaa farahaaga oo idil, gacmaha, labadii gacmood. Waxaa qasab ah inaad gacmaha markaad dhaqdo tissuegaas ama paper toiletka wixii loo yaqaano ama xaanshiyaha musqusha inaad hesho ama shukumaan nadiifa, wax nadiif ah inaad ku dhaqdo. Dadka qaarkood tubada aan ku dhaqanayo waa sensor, laakiin dadka qaarkood tubada waa midii la furaya la xiraayo. Gacmahaaga u celimaysid, waxaad tissuega ayaad ku xiraysaa, saas ugu xiraysaa hadday tahay midii la xiray, haddii kalena waa ka tegaysaa.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo soo duubay fariin ku aadan ka hortagga faafidda cudurkan, ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan wacyigelinta, maadaama caabuqa COVID-19 uu caalamka dhibaato xoogan ku hayo. Waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in la raaco fariimaha caafimaadka, sida in gacmaha la dhaqo mar kasta, salaanta badan la iska ilaaliyo.
Qabato shaqo badan oo ku aadan arrimahaas. Dadku ay ku dadaalaan in la iska ilaaliyo wax kastoo keeni kara. Labo, taabashada faraha badan oo meelaha dadku ay wada qabsadaan oo gacmaha lagu taabta iyadana aad in la iskaga ilaaliyo. Midda saddexaad oo ugu muhiimsan waa dhaqashada gacmo dhaqashada oo la joogteeyo mar walba. Waa wax la heli karo suuragala saddexdaas shay oo samayn karno. In si fiican gacmaha loo dhaqo xilli kasta, xoogaa yar markaa joogtada inaad dhaqdid waa waxa ugu muhiimsan oo aad heli kartid. Biyihii waa haysanaa, saabuunka waa heli karnaa. Waxaa jira daawo loogu talagalay gacmaha oo ayagana jermiska dila, ayagana haddii aad heli karto waa kasii fiicanta, laakiin haddaadan heli karin waxaa kugu filan inaad dhaqdid gacmahaaga si wanaagsan oo saabuun ku dhaqdid, kadibna aad iska ilaalisid inaad taabatid meelaha laga yaabo inuu viruskaas gaaray. Ilaa hadda waa la fiican yahay dalkan. Waxaan u malaynaa wasaaradda caafimaadku ilaa hal qof inay sheegeen maanta.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur, ayaa maalintii shalay ahayd soo bandhigtay ruux laga helay cudurka coronaviruska, kaa oo horey ugu yimid dibadda lana karantiilay Oo laga helay cudurkaasi.
Taliska ciidamada xoogga ayaa war ka soo saaray rabshado dad ay ku dhinteen oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya warka.
Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle oo ay wehelinayaan abaanduulaha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad Jenaraal Saalax Yacquub ayaa waxa ay gaareen deegaanka Feerfeer, halkaas oo deegaan duleed ka ah dhowaan lagu dilay saddex qof oo beeraley ahayd. Ujeedada socdaalka mas-uuliyiintan ayaa waxay tahay sidii maamulka degmada Feerfeer iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ilaaliya xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ugula hadli lahaayeen sidii wax looga qaban lahaa nabadgelyada deegaanada ku dhow xuduudka iyo sidii loo soo qaban lahaa shakhsiyaad 14-kii bishan nawaaxiga deegaanka Ilan Guud ku dilay saddex qof oo beeraley ahayd, kuwaas oo u baxsaday markii falkaasi dilka ay geysteen dhanka xadka Itoobiya. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad Jenaraal Saalax Yacquub ayaa sheegay in madaxda ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee degmada Feerfeer iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya ay isku afgarteen ilaalinta nabadgelyada deegaanada ku dhow xadka iyo in muddo 15 maalin gudahood lagu soo qabto shakhsiyaadkii dilkaasi geystay, sharcigana la marsiiyo, taa uu ku laabqaboojiyey eheladii dadkii laga dilay.
Arrintaan u tagnayna waxa ay ahayd dilkii ka dhacay meel u dhow degmada Feerfeer oo dad shacab ah lagu laayay, saddex wiil ay ku dhimatay. Marka u horraysa intaan hadalkaygu u gelin, waxaan tacsi u dirayaa dadkii iyo eheladii iyo guud ahaan Soomaalidii ay ka geeriyoodeen wiilashaas. Samir iyo iimaan Allah inaga siiye, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aadaan ugu xunnahay, waa ka tiraysannahay, waana u tacsiyeynaa. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa jannadii Firdows inuu Ilaahay ka waraabiyo gacanka xaq daranaa disha. Intaa markaan ka gudbo, safarkaan maanta ku tagnay ujeeddadiisu waxay ahayd sidaan hore idinkugu sheegay, wiilashaasi shalay meesha ku dhintay. Waxaan kala hadalnay dowladda federaalka ee Itoobiya iyo maamul goboleedka kalinka shanaad ee Itoobiya. Mar walba arrintaa waa soo laalaabatay, dad badanaa ku dhintay, maalin walba inuu wiil ku dhintana sax ma aha. Arrinkaas in la xakameeyo oo dib dambe dilkaasi uusan u dhicinna waxaanu xoogga saari doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, iyadoo ay iska gaashanayeen labada dowladood. Waana ka soo ballannay. Dadkii gacanku dhiiglayaasha ahaa waxay naga ballan qaadeen dowladda Itoobiya federaalka iyo maamulkaba, waxay naga ballan qaadeen 15 casho gudahood inay maxkamadda ku horkeenayaan dadkii dembiilayaasha ahaa ee gacanku dhiiglayaasha ahaa ee wiilashaa dili. Sidaa daraaddeed eheladii wiilasha ay ka dhinteen iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inay ilaaliyaan nabadda.
Inkastoo uu sheegay abaanduulaha in Itoobiya ay ka ballanqaaday dadkii dilka geystay in lasoo qaban doono, laakiin lama oga in ballanqaadkani ay noqon doonto mid laga socon doono.
Markaana wararkii ugu dambeeyay ee cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus iyo weliba saameynta dunida uu kusii yeelanayo, Maxamed Cabdi ayaa indhaha ku hayay wararka.
Waa mahadsantahay, Shukri. Wararka ugu dambeeyey, tirada kiisaska xanuunkan la xiriira ayaa sii kordhaya saacad saacaddii ka dambeysa. Xalay waxa uu marayay ilaa iyo 171. Saaki dunida, warbaahinta dunida waxay qoreysaa in kiisaska guud ahaan caalamka la ogaaday ee la xiriira cudurka coronavirus inay gaareen 182,716 ruux. Dadka dhintay ama xanuunkan u dhintay ayaa iyaguna tiradooda waxa ay hadda mareysaa 7,173. Dadka xanuunkan qaaday laakiin lala tacaalay ee soo kabashada sameeyey ama ka caafimaaday waxa ay dhan tahay 79,883. Waxaa sii kordhaya wadamada caabuqan uu saameynta ku yeelanayo iyo kuwa hoos uu uga dhacayo tirada xanuunka ee dadkan. Shiinaha oo kalea ka mid ah wadamada hoos uu uga dhacayo xanuunkan. Waxaa soo taraya wadamada Afrika ee ku dhawaaqaya in kiisaskii ugu horreeyay ee xanuunkan laga helay wadamadooda. Kiisaska loo arkay ama shakiga, marxaladda shakiga ku jira ee loo arkay in xanuunkan ay qaadi karaan, waxaa iyaduna la sheegayaa inay dhan tahay 87,056 qofood. Wararkii la xiriiray ee arrimahan coronavirus ee ilaa xalay la warinayay Waxaa ka mid ah in caabuqan dadka xaqiijiyey warbaahinta kasoo muuqday inuu ka mid yahay jilaaga caanka ah ee Idris Elba oo u dhashay waddanka Britain. Waxa uu sheegay muuqaal uu soo duubay uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka in uu qabo xanuunkan coronavirus kadib markii la baaray. Sida uu muuqaalka ku shaaciyey, waxa uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay hadda wanaagsan tahay, islamarkaana isaga uu meel isku karantiilay. Elba muuqaalka uu soo geliyo Twitterkiisa xilli ay la joogtay xaaskiisa oo ah gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Sabriin Dhoore, waxa uu sheegay in cudurkan uu iska baaray markii uu Jimcihii la kulmay qof horay loogu arkay xanuunkan. Waxuu sidoo kale sheegay in xaaskiisa Sabriin Dhoore aan ilaa hadda la baarin oo xaaladeedu muuqaal ahaan ay wanaagsan tahay, laakiin ay suuragal tahay in fayraska ay qaaday iyo in ay ka badbaaday, laakiin talagalkooda uu yahay in ay tegi doonaan goobaha caafimaadka ee xanuunkan lagu baaro. Wuxuu codsaday, taageerayaashiisana ka codsaday inay ka feejignaadaan dadka qaba xanuunkan iyo guud ahaanba in ay faafitaankiisa ay gacan ka geystaan haddii ay dareemaan, wuxuu yidhi, xanuun ama ay la tahay in ay xanuunkan inay qaadeen ay isu arkaan, in ay isbaaraan ka horna ay marka ay isbaaraan iyo ka horba ay guryahooda ku ekaadaan. Warar kale ee la xiriira waxa ay sheegayaan in Jennifer Heller oo 43 jir ah ay noqotay qofkii ugu horreeyey ee huray nafteeda si loogu tijaabiyo daawo cusub oo xanuunkan lagula tacaalayo oo lasoo saaray, sababtoo ah bilihii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey waxaa adkaa in la helo qof magdhow la siiyo caafimaad qabaha marka horena ee lagu beero fayraska caabuqa ee corona, kadibna daawada lagu tijaabiyo, natiijadana ee dib laga soo sheegi doono. Haweeneydan waxay u dhalatay waddanka Mareykanka, waxay ogolaatay in lagu beero iyadoo caafimaad qabta caabuqan coronavirus, kadibna tijaabada daawada la mariyo. Weli waxaa jirta baarista la xiriirta in ay jirkeeda la falgashay daawadan iyo in daawada ay waxtar leedahay, iyadoo dunidu ay heegan buuxo arrintan uga jirto faafitaankiisa, aadna la isku dayayo in dunida laga cirib tiro.
Waxaa kaloo leeyahay tallaabooyin ayaa lagu soo rogay dhammaan dunida oo fayraskaas lagu xakameynayo.
Waxyaabaha dunida lagu soo rogay waxaa ka mid ah in ay marka hore aada ula socdaan heerarka iyo xanuunkan uu marayo. Sidoo kale wadamada laga soo sheegayo kiisaska in ay muwaadiniinta ay la socdaan si ay ugu talagalaan safaradooda haddii ay ku wajahan yihiin wadamadaas. Sidoo kale waxaa dadka la faray in fariimaha ka imaanaya ee wasaaradaha caafimaadka dalalkooda iyo ururada caafimaadka ee arrimahan la xiriira ee la tacaalidooda in ay ka warhayaan, sidoo kale inay u hoggaansamaan talooyinka caafimaad ee loo jeedinayo. Waxaa sidoo kale jirta in ay loo sheegay dadka inay la socdaan fariimaha si guud uga imaanaya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Sidoo kale waxaa caalamka loogu baaqay in ay xakameeyaan isu gudbidda wadamada sida ba'an uu u saameeyey muwaadiniintooda iyo kuwa ilaa hadda ka badqaba ee uusan gaarin. Sidaasoo si lamid a caalamka in ay dadka wadamada dhaqaalaha haya in ay dhaqaalahooda sii kordhiyaan si xanuunkan oo inta badan dunida saameeyey, wadamo ka badan 150 dal uu saameeyey xanuunkan. Marka WHO waxay ku talinaysaa in dunida dhan ay iska kaashato ciribtirka xanuunkan, inkastoo wararka wanaagsan ee arrintan la xiriira ay sheegayaan in gobolkii cudurkan markii hore uu saameeyey ee Wuhan la yidhaahdo ee waddanka Shiinaha ah inuu 70% dadka ay soo kabteen, inta kalena la tacaal lagula jiro.
Inuu kasoo kabsado.
Qeybaha kale ee waddanka Shiinaha ee uu xanuunkan gaarana laftigiisa oo kabashaa laga soo sheegaya. Wadamo badan waxaa lasoo sheegayaa in ay iyagu laftigooda aada uga soo kabanayaan. Guud ahaan tirada u dhintay iyo dadka ee soo kabtay waxaana aada u kala badan dadka soo kabtay.
Waa mahadsan tahay dhegeystayaaalkaasna wuxuu ahaa war soo saareena subax, wuxuu warar ama wareysi naga siinayay saameynta iyo weliba cudurkaasi coronavirus dunida uu kusii yeelanayo. Guud ahaana waa naga intaa warkiisu waxaad kala socoteen warbaahinta Saale ee magaalada Muqdisho iyo Radio Asal ee magaalada Jowhar. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Shukriya. Nabadgelyo, Shukriya, nabadgelyo, Shukriya, nabadgelyo.